Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Waa dhul iib ah, isla markaasna guri iib ah. Waa dhul maasha Allah ah, aada u weyn, guryana ay ka dhisan yihiin, laakiin dhulka cabirkiisa ayaa aada u weyn. Marka dhul ahaan ayaa wax badan looga faa'iideysan karaa. Yaan idinka hor dhicin, waa guda gelayaa xogta gurigan iibka ah ama dhulkan iibka ah ee dhammaystiran ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, gurigan iibka ah haddii aan ku bilaabo, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxa uu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Tawfiiq. Waa qeybta dambe ee xaafadda Tawfiiq. Waxa uu saaran yahay laamiga weyn ee halbowlaha ah ee loo yaqaano General Daa'uud, laamigaas oo ka mid ah laamiyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Meesha hadda ujeedaan waa laamiga. Waxaa dhulkan ka soo horjeedo xarunta xisbiga meesha loo yaqaano. Guriga iibka ah waa kanaa, waa dhismihii hore walaalayaal. Sidoo kale xarunta xisbiga iyo waxaa kaloo kasoo horjeeda isbartiibada weyn ee caalamiga ah, Stadium Muqdisho ama tuulada ciyaaraha waa dhihi kartaa. Maxaa yeelay Stadium Muqdisho garoon kubadda cagta ah keliya ma aha, waa garoomo, hoteelo, meelo badan oo isku jiro oo adeegyo isboortis ah. Si gaar ah isbartiibada ama Stadium Muqdisho maadaama ay weyn tahay, waxaa gurigan iibka ah uu ku aadan yahay ama uu ku beegan yahay qaybta lagu ciyaaro basketballka ama kubadda kolayga, hadba sidaa u taqaanid. Waa dhanka bari ee Stadium Muqdisho. Garoonka waaweyn waxaa isku haystaa laba laami. Laamiga Cali Kamiinna isbartiibada irid ayay ku leedahay, dhankan kalena waa ay saaran tahay oo laamigan kale ee General Daa'uud. Marka waa qaybta General Daa'uud ama waxaa dhihi kartaa iridda bari ee isbartiibada Stadium Muqdisho. Waxaa ka dhisan guri dhex ka dhis ah oo dabaq ah, hal biyaano ah. Waa biyaanada hoose ama waxaa dhihi kartaa waa dabaq suge. Haddii aan walaalayaal ka hadlo cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah, waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 54 mitir lagu dhuftay 20 mitir, taasoo macnaheeda uu yahay dhinacna waxa uu yahay booska 54 mitir, dhinaca kalena waxa uu yahay 20 mitir. Marka dhulkani waa dhul aada u weyn. Boos waa xataa lama dhihi karo, waxaa la dhihi karaa waa dhowr boos, waa qiyaastii saddex boos iyo bar camal. Waa wax afar boos ku dhow, afar boos oo waaweyn oo kiiba uu yahay 15 lagu dhufto 20. Markaas wuxuu noqon lahaa 60 lagu dhuftay 20, laakiin hadda waxaa ka maqan 6 mitir. Marka waxaa waaye saddex boos oo waaweyn oo kiiba 20 lagu dhufto 15 ah, iyo booska kale oo ah 9 mitir qiyaastii lagu dhuftay 20. Marka waa dhul aada u weyn oo.
Isku wada xiran derbigiisa waa ujeedaan sida uu dheer yahay. Derbigan dheer ayaa ku wareegsan guriga hadda aadin tuseyna oo gudaha ahna waa uu ka dhisan yahay. Walaalayaal, dhulkaani waa dhul meel istiraatiiji ah ku yaallo. Waxa uu saaran yahay laamiga Jenaraal Daa'uud, waa Brimo. Dhinacan ayuu laamiga ka saaran yahay. Laamiga waa kanaa, xoogaa burbur ayaa ka muuqdo. Isbartiibadiina waa taasaa, inaad si fiican ugu jeedaan ayaa filayaa. Runtii waxa uu ku yaalaa meel fiican oo weliba mustaqbal fiican leh. Xarunta xisbiga waxaa hadda dhismaheedii gabagaboobay ama loo diyaarinayaa inay usoo guuraan golaha wasiirada ama xukuumadda ay meeshan ku shaqo bilowdo. Stadium Muqdishona waa taqaanaan, waa shaqeeya hadda, ciyaarihii ugu dambeeyay waa lagu qabtay. Marka labadaas xarumood oo xarumo waaweyn ah oo soo jiidasho dhaqaale booskan u sameyn karo ayuu u dhow yahay. Dhabarka dambe ee gurigan waxaa ku yaala sidoo kale suuqa Towfiiq oo aad wada garanaysaan iyo xaafadda Towfiiq, degmada Yaaqshiid, oo iyadan ah arrin kale oo booska istiraatiiji kasii dhigaysa. Waxaa kugu dheereen isgooskii Baar Ayaan, jidka 30-ka. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadkiisane, booskani waxa uu haystaa laba jid: laamiga Jenaraal Daa'uud oo ka mara dhanka galbeed iyo waddo kale oo iyadana weyn oo ka marta dhanka waqooyi. Marka wuxuu noqonayaa ama dhulkaani noqonayaa galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed. Haddii aad dhowr boos ka dhiganaysidna, booska qaar waxay noqonayaan galbeed ujeed, kuwana waxa ay noqon karaan waqooyi ujeed. Walaalayaal, haddii aan sidoo kale ka hadlo dukumentiga oo dhulkaani leeyahay, dukumentigiisa waa Maxamed Siyaad Barre. Waa dukumenti nadiif ah oo dhammaystiran, wax ka maqanna aysan jirin. Waa tahay alla midda aad jeceshahay ayaa lagu geenayaa si dukumentiga lagaaga hubiyo. Dhul waxaa laga gataa dukumenti, sidoo kale waxaa laga gataa jid. Dhulkaana labadiba waa uu isku leeyahay. Ugu dambeyn, haddii aan ka hadlo qiimaha lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkan iibka ah waxaa lagu rabaa 740,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah macal dalaal. Soo dhowaada, waana iyo heshiis intii macquul ahna waa laga faragelinayaa insha Allahu tacaala. 740,000 doolarka Mareykanka ah, lacagta way badan tahay isdhihin, maxaa yeelay waxaa la gadayaa waa dhowr boos, ma aha hal boosoo yaroo oo xaafad dhexdeeda ku yaallo. Waa haddana dhul laami saaran, meel istiraatiiji ah ku yaallo. Marka qiimaha waxaa dhihi karnaa waa iska macquul. Haddii lagaa sii farageliyo oo qiimo intaan ka yar lagaa siiyana, waxaa waaye waaba jaanis. Taasna waxaa waaye waa ka qabnaa rajo fiican. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhulkan waxyaabaha idin anfici karo, dhulkan kow wuxuu idin anfici karaa ganacsi ama maalgashi. Runtii waa dhul fursad ah oo fursad maalgashi ah. Waxaa ka dhisi kartaa goobo ganacsi, hadday noqoto hotel, hadday noqoto mashaariic kale oo dhismo, sida oo inaad ka dhistid dabaqyo. Intaasoo dabaq ayuu dhulkan qabanayaa, laga yaabo afar iyo ka badan inuu qabto. Shirkadda Lisna waxay diyaar u tahay in howlaha dhismaha ay idinla fududeyso insha Allahu tacaala. Sidoo kale dhulkani wuxuu ka anfici karaa deegaan. Sidoo kale wuxuu ka anfici karaa in inta lacag ay kugu kororto aad sii iibsato oo bararsi ahaan aada u gadatid. Soo dhowaada walaalayaal. Mar kale haddaa si kooban idinkugu soo celiyo, waa dhul iib ah ku yaallo wadada Jenaraal Daa'uud, kasoo horjeedka isbartiibada Stadium Muqdisho, qaybta basketballka, laamiga ka saaran dhanka Towfiiq, degmada Yaaqshiid.
Magaalada Muqdisho, cabirka uu yahay 54 lagu dhuftay 20, laba jidle ah, qiimaha uu yahay 740,000 doolarka Mareykanka ah keliya iyo heshiis. Soo dhowaada walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan waxyaabaha aan soo gelino. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.